الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, slى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida slama fi rakcatayni aw fi halaaثin fasajada sajdatayni mithla sujuudi salaati aw adwal. Wuxuu ku saabsan yahay idaa sallama, hadduu salaamo naqsado qofkii tukanayay, fii ragcatayni, laba ragcadood yuu ku salaamo naqsaday. Salaaduna way ka badneed laba ragcadood, ama afar bay ahayd ama saddex. Laba ragcadood markuu tukaday buu salaaddii ka baxayba oo salaamo naqsaday intuu ataxiyaadsaday. Aw amase fii halaaثin, saddex buu ku salaamo naqsaday, ragcad baa u dhiman markaas. Fasajada sajdatayni, markaasuu sujuuday laba sujuudood. Sajada sajdatayni, dabcan waxaa ku jirta faata naaqis, wixii naaqiska ahaa ee uu ka tegey ayuu la yimid. Hadduu la yimid, fasajada, wuxuu sujuuday ugu dambayntii sajdatayn, laba sujuudoodoo mithla sujuudi salaati, salaaddii uun caadigeeda uu tukanayey sujuudaheedii oo kale ah, oo mase adwalo ka dheer. Shardi ma aha inay sujuuddii salaadoo kale ay leekaato, waa ka dheeraan kartaa, waana ka gaabin kartaa, wayna la mid noqon kartaa. Yani marka waxaa laga hadlayaa, waxaan ku soo jiray kitaabu sahwi, sujuudu sahwigana waan ka soo hadalnay bacd almasaa'il almutacalliqa fiihi, masaa'il ku tacalluqda arrimahaas iyo meelaha uu dhaco, asbaabta sahwiga keento. Kow, maxaa nidhi? Aziyaada. Laba, wa haaliثan ashak. Saddexdaas yaa ugu waaweyn asbaabu sujuudi sahwi baa la yihahdaa. Saddexdiina waa ku keeni doonaa musanifka. Nabigeennayna sala allahu alayh waaalih wasalam inta badan ka dhacday, inta kalena shakiga iyo taxarigana asagaa qowlkiisii ku sugnaaday sala allahu aleyh waalih wasalam. Inuu nabigeenna sahwiyo uu sahwiga ku bannaan yahay, ambiyada ay sahwin karaan baa laga qaadan kow. Inay naxariis alla tahayna waa laga qaadanayaa sahwiga, liyusharica sala allahu alayh wasalam liummatihi, siduu ummaddiisa oogu tashriicin lahaa, oogu jideyn lahaa qaabkay sahwi hadduu qabsado oo salaada dhexdeeda ay sahwiyaan, xukunka sharciga ah ay la imaan lahaayeen, si ay uga dabaalan lahaayeen inay ummaddu barato. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa sahwiyey, sahwigaa naxariis baa ku jirta. Sahwiga markaa waxaan soo maray wuxuu tashahud alawal laga tegay, ataxiyaadka koobaad, xadiidu Malik bin Buxayna. Waxaan kaloo soo marray wixii oo shan ragcadood nabigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Shan ragcadood hadduu la yimaado imaamkii oo aad ku daba xidhan tahay, salaad duhur oo afar ragcadood lagu ogaabuu shan ka dhigay, mowqifka qofka ma'muumka ah muxuu noqonayaa? Saddex xaalaan u qaybinay. Yaa saddexdaasoo tamantaaliya sheegi kara? Saddexdaasoo sankaas ku haysa yaa sheegi kara? Haye, macalxasan, haye, haye, ya hay.
Markay caalim inuu yahay qofka kale inuu yahay inuusan aqoonin, jaahil yahay, inuu jaahil yahay usan aqoonin masaladii.
Marka wuu garanayaa inay ziyaaro timid kow, laakiin maxaa haysta? Maba kale ogaba xukunkeeda. Jaahilun bixukmihi, caalim binisyaan, laakin jaahilun fi lxukmi. Inuu imaamka muxuu ahaa halmaamay oo sahwi ku dhacay wuu og yahay, wuu arkaa, yaqiin buu u hubaa, laakiin haddii imaamka saa sameeya wixii la samayn lahaa iyo xukunkii buunan hayninba, ma yaqaano. Waa sidii dee saxaabada qabsatay radia allahu canhum, nabigoo shan ragcadood tukaday bay raaceen. Maxaa yeelay waxay kala garan layihiin ziyaadadan uu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam ma sahwi baa mise salaaddii baaba la dheereeyey oo la ziyaadiyeyba, waxyi baa la socday, waxyi baa socday ama saladdii baa la dheereeyey. Marka ma garanayaan. Qofka xukunkiisa waxaa weeye, hadday saa arrintu noqoto, xukunkiisa wuxuu noqonayaa Imaamka unbuu iska raacaya, hadhow wuxuu sujuud sahwi unbuu ku raaci. Xaaladda labaad isla adiga.
Wuu yaqaanaa, laakiin waa saahiya haddana.
Dayib, muxuu yaqaanaa?
Wuu yaqaanaa Xukunkii yaqaana inuu ku daray inuu xukunka yahay wuu yaqaanaa, laakiin alla wuu mahadsan yahay haddana.
Haye, sax sax wey. Taasna yani wuxuu og yahay xukunka haddii ziyaado la imaado inaan imaamka la raacayno wuu og yahay, laakiin sahwigan yaa isagana haystaba, siduu imaamku u sahwiya isagana u sahwisan yihi. Marka kaasna isaguna kalimaami, sida imaamka o kale way xukunkiisa. Qodobka saddexaad ma lagaa qaadi? Maye, caalim xukunka caalimun bilxukmi.
Wuu yaqaanaa xukunkii, laakiin wuxuu samaynayaa laba rukun sameynaya, niyadii ifraad buu sameynaya oo salaada uga baxaya.
Aha, haye, horta maxaa dhacay? Caalimun bilxukm, isagoo og xukunkii, haddana caalimun binisyaani alimaami, inuu imaamka halmaamina wuu og yahay, xukunka ka dhalana waa garanaya, maca daalika iska raacay, badala salaatuhu, salaaddiisaa burtay, liannahu ziyaado ayuu camdan kas oo la yimid salaaddii. Salaadda gudaheeda ninkii ziyaado ku dara aan ku jirin rukni dhan, ragcaddan salaaddi waa ka burtay. Haye, maxaa u bannaan marka qofka noocaas oo kale hadday qabsatay? Maxaa u bannaan?
Wuxuu sameynaya.
Haye, laba xaalo, laba khiyaar buu leeyahy midun. Haye, inuu iskala socdo laakiin atixyaadka ku sugo, niyatulmufaaraqa inuu la yimaado kaba goostaba way bannaantahay. Imaamkaada hadduu aad fahmi weydo mararka qaar inaad ku mudaharaad iskala tagto way bannaanta. Maxaa u daliila? Xadiidu Mucaad binu Jabal radia allahu canhu, saxaabigii waa kii ku cadhooday salaaddu nagu dheereeyey intuu yidhi iska goostay. Calaa kulli marka masaladana waa soo marray, jazakum allahu khayran. Tan marka waxaa weeye saddex ragcadood ama laba ragcadood buu intuu ku salaamo naqsaday oo ziyaadadii wixii uu ka tegey, wuxuu ka tegey naqsi baa ila dhacay, sujuudu sahwi buu la imaanayaa. Sujuudu sahwiga xaggay dhacaysaa marka? Xaggay dhicidaasaa khilaaf shan qowla ayaan soo sheegnay. Shantaa qowl, qowlka u horreeya yaa sheegi kara? Haye, qowlka koobaad. Haye, Sheekh Cabdiwahaab, qowl Abu Xaniifa maxaad u dooratay? Maxaad u hormarisay?
Waxaa weeye لأنه أكبر.
Saas wey, laannu akbaru, sax wey. Hadda haddaad baxthi qorayso, baxthi cilmi haddaad qorayso, buxuusta hadda akaademiga ee culummada iyo la qoro ee la isku dhexeeyo, masale fiqiya haddaad ka hadlayso, aqwaal culamaa aad rabto inaad sheegto, waxay leeyihiin nidaam baxthi ahaan waa khalad inaad ka bilowdo maalan Axmed bin Xambal. Waa inaad soo bilowdo siday u kala horreeyeen taariikhdoodii. Abu Xaniifa qowlkiisa waa saa, Maalik qowlkiisa waa saa, Shaafici waa saa, Axmed waa saa, say u kala horreeyeen xagga zamanka. Dayib, qowlkiisa muxuu ahaa? Salaada markii laga baxo kadib baad wixii sujuudu sahwiga la imaanaysaa. Mutlaqan bay leeyihiin oo ziyaado iyo nusqaan waxay hatara noqoto, ama ziyaado ha ahaato nisyaankaas halmaankaas ziyaado ha ahaado, ama nusqaan ha ahaado, ama shaki ha ahaado. Qowlka labaad yaa sheegi kara? Waa sheegteen adigu. Haye, kor u qaad hadalkaada. Ya bacda asalaami abadan. Maxaada maqal miyaa qowlkii Cabdiweli? Adi maxaa tiri? Qabla asalaami abadan, sax. Haye, yaa yiri hadalkaas? Imaam Shaafici raximah allahu tacaala saasuu qabaa. Qowlka saddexaad, labada qol iska soo horjeedaan haddii. Qowlka saddexaad yaa sheegi kara? In loo kala qaado tafsiil ziyaado iyo nusqaan. Hadday ziyaado tahay maxaa la samayn? Bacda salaami, salaad marka laga baxa kadib baa lala imaan. Haddii ziyaado aad la timid, sujuud sahwigaadu salaadda ka bax kadib dee lala imow, say u noqoto tarkiiman lishaydaan, ilan jabri ma jire, salaadda waaba intaad la imaatay aad ku dartay, saasay leeyihiin qoladaas saas qabta. Haye, hadday naqsi tahayna qabla salaami. Yaa hadalkaa yidhi? Imaam Malik raximah allahu tacala, raximahum allahu jamiican. Ayadana waxyaalaha la isku qabsaday ka mid tahay baxhiga. Waxaa laga yaba markaad baxhi qorayso imaamkaadii inuu kula weynaado, Shaafici markaad maraysana raximahullah baad dhihi, kuwa kalena Abu Xaniifa wuxuu yidhi, Maalik wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi, iska dhaysa. Waxyaalaha isku mulaaxaday ka mid tahay, waana waxyaalaha inta badan dadka qaar yani ta'afurkooda ay sheekh ku ta'afureen, waxyaalaha ku dhacay ka mid tahay inuu ghayrkiis uu nusqaamiyo. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya la maraayo inaad Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyhi tirahdo, ya raggii ka sii horreeyey a'immada ahaa Ama isaga la waktiga ahaa ama ka dambeeyey a'imat alhuda, aadan dan u sii gelin. Nooc waxaa ku jira meeshaas mubaalaqa ah oon loo baahnayn. Sheikhulislaam waa sheikhulislaam waana raximah llah, laakin hayruhu kadalik. Haye, yaa kale qowlka afaraad u dambeeya? Cabdinaasir
Qowlka oo Axmed bin Xambal
may qowl u dambeeya? May, waa qowlka afaraad, qowlka afaraad. Haye,
wuxuu leeyahay sujuud sahwi meelihii nabiga u sujuuday sidoo la sujuuday.
Meelihii sujuudu sahwiga nabiga calayhi salaam ka soo aroortay, ama hore ha kaga sujuuda qabla salaam, salaadda ka hor ama kadib, siduu nabiga u sameeyey baan u samaynaynaa haddayna qabsato. Aha, haddiise
Haddii qowl cusub ay qaadaan waa qowl Shaafici ah
sujuud sahwi waxaa timid cusub oo nabiga waqtigiisa baan dhicinba, waxbaa la qaadan qowlu Shaafici raximah llah iyo madhab Shaafici, salaadda intaa laga bixin lala imaado. Waa sida uu ku tegey man alimaam Axmed ibn Xambal Ashaybani. Nacam, qowlka u dambeeya sheegi kara? Waa isku qabsateen hal. Waa madhabu daahiriya. Daahiriya warkooda waa gaaban yihin. Maxay dheheen? Intii nabigan ku kaftoon, wixii kaloo imaaday wax sahwi lala imaanaya ma laha. Aqwaashaa weeyaan. Jazakum Allah khayran. Waxaana tusaysaa inaad baraarugsan tihiin aqwaasha culummada iyo masaa'isha ay isku khilaafeen in la fahmana. Waxay tusaysaa culummada kow cilmigooda iyo fiqigooda iyo fahamkooda meeshuu gaarsiisnaa. Laba, waxay ku kala caddaynaysaa awjuhu tarjiixi fi lmasaa'il almukhtalif fiiha, masaa'isha isku khilaafsan yahay. Markaad qowlkiina ogaato, adiladii qolo walba ay qaaratayna aad ogaato, waxaa kuu soo bixi kara tarjiixa raajixa iyo marjuuxaad kala fahmi kartaa. Ila maxaa raajix noqda, maxaase marjuux noqda? Meeshuu naska maro un baa raajixa, soo maa? Marka alimaam Nawawi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markuu kala rajaxay, muxuu yidhi? Yaa halkaas sheegi kara ugu dambaysti? Arjaxu alaqwaal maa dahaba ilayhi Malik. Wuxuu imaam Malik qowlku ku tegey baa ugu raajixsan buu yidhi, uma Axmed. Way diidan yihin Xanaanbilada, waxay leeyihin may, Axmed baa ka horeeya. Saasay qabaan. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qala xadaثna Shucba bn Alxajaaj Alwasidi can Sacd bn Ibrahim الZuhri can Abi Salamata Alzuhri. Asaguna Abi Salama ila Cabdiraxmaan adeer buu u yahay, marka Sacadkaas adeer loo yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey sala allah alيh wasalam aduhra, salaadii duhur, aw ilcasra, ama salaad casar bay ahayd. Shakigaas Abu Hureyre naftirkiisaa shakisan ayaa culimada qaar qabaan. Isagaa bacd riwaayaat baa saa kuso aroor duruqda qaar Abu Hureyre naftirkiisa inuu shakiyey. Fasallama, waa salaamo naqsaday. Faqaala lahu Dulyadayn, Dulyadayn baa nabiga wuxuu ku yidhi: "Asalaatu yaa rasuula Allah, salaadii nabi Allow, anaqasad, miyay nusqaantay ama anuqisad, miyaa la nusqaamiyey? Nusqaan saddex ragcadood baa tukatay rubaaciyadii ama labo, ma nusqaan xagga Alla ka timid oo waxyi baa socday oo nasakh miyaa yimid?" Faqaala nabiyu sal ly slam, wuxuu liasxaabii ku yidhi: "Axaqun maa yaquul?" Waa marka horu ka jawaab, wuxuu yidhi: "Maa nuqisa, lamana nusqaaminin, walam ansa, mana halmaamin." Waa kii nabiga sala allah alay wasalam. Kadib waa ku celiye, wuxuu yidhi: "Kol haddii aadan waxyi kugu soo degin ood adigaba noo qirtay, waxyi nabiga ma halmaamaynin calayhi salaatu wasalaam, laakiin qowlka kale, warkan kaloo ah inaad halmaantay baa jirta," buu yidhi. "Balaa qad nasiita," buu yidhi, marka waad halmaantay. Marka waa isqabteen. Hadday isqabteen, saxaabadii buu weydiye, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Axaqu maa yaquul, akamaa yaquulu Dulyadayn? Ma siduu leeyahay baa Dulyadayn?" Saxaabiga jaliilka ah Khirbaaq baa la yidhaahdaaye, mid kale oo isku khaldaa jirta oo Dushimaaleyn la yidhaahdo, ka asagu waa horreeyey dhimashadiisa, qaswatu Beder buu dhintay, laakiin Khirbaaqan asaga waa dambeeyey, ilaa khulafadii o dhan waa soo gaaray. Naam, akamaa yaquulu Dulyadayn buu yidhi, axaqu maa yaquul. Culamada waxay ka qaataan haddii sahwi uu imaamka ku dhaco oo hal qof uu yidhaahdo sahwi baad waad sahwisay, uu ku qanci waayo, waxaa la rabaa laba qof iyo ka badan in la helo wey. Qaaluu, waxay dhaheen: "Nacam yaa rasuul Allah." Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabiga dib u tukaday, ukhrayayni kale, uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu la yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Sacad, wuxuu yidhi Sacad ibnu Ibraahim: "Wa ra'aytu Curwata bnu Zubayr baan arkay oo sallaa min almaqribi, maqribkii tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Fasallama, salaamo naqsaday markuu laba ragcadood maqribkii tukaday. Wa takalama, iska hadlay. Uma sallaa, waa tukaday, maa baqiya, wixii soo haray ee loo sheegay inay ragcad baa ka tagtay ayuu la yimid. Wasajada sajdatayn, laba sujuudoodna waa sujuudo, sujuud sahwi wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Haakadaa, sidaasuu facala nabiyu, nabiga sameeyey sala allah alيh wasalam." Hadalkaas marka Curwe maxaa lagu tilmaamaa cinda culamaa alxadiid? Ma mawsuul ba mise waa mursal?
Mursal wey. Curwa binu Zubayr wey hadalka ninka wata. Hakada facala nabiyu ninka le waa Curwa binu Zubayr oo taabica wey. Marka taabici hadduu sidaa yidhahda warkiisa mursal wey, laakiin waxaa xoojinaya xadiidka ka horreeya mawsuulka ah ayaa xoojinaya, kaa buu la mid yahay. Marka meesha la sujuudayo muuna sheegin, laakiin madaahibtiiba oo dhan baa ku taalla meesha u fadhida oo culimmadii ay isku khilkhilaafeen. Xadiidkanna baabka markii loo bandhigo, wuxuu xadiidku ka hadlay duhurkii ama casarkii oo laba ragcadood nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaarina muxuu yidhi fii ragcatayni yuu ku salaamo naqsaday, aw fii alaain ama saddex. Saddexna meesha kuma qoro. Wuxuu iltifaadayaa riwaayatu Cimraan bin Xusein fi saxiixi Muslim. Fi saxiix Muslim waxaa ku sugan riwaayatu Cimraan bin Xusein isla riwaayati Dulyadayn inuu saddex ragcadood ku salaamo naqsaday nabiga sala allah aleyh wasalam, waana isku mid. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man lam yatashahad fii sajdatihi sahwi. Labada sujuudood qaar baa waxay leeyihiin waa iskhilaafeen, waaqicaduna hal bay ahayd, marka tarjiix bay qaar galeen, qaarna waxay dhaheen maya dushimaaleyn iyo dulyadayn bay kala ahaayeen. Waa jiraa khilaaf baa ka jira masaladaas. Baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi, sujuudu sahwigii ninkaaban ataxiyaadsaninba. Markaa sujuudu sahwiga la imaatay, ataxiyaad ma gelaysa mase ma ataxiyaadsanaysid? Qaar culamada ka mid ah waa isku hayaan masaladaas. Horta kow waxay leeyihiin haddii sujuudu sahwiga uu dhaco qabla salaami, intaan weli la salaamo naqsanin hadduu dhaco, jamhuurtu waxay qabaan in wax tashahuda wax ataxiyaada una lahayn. Ataxiyaadkii hore ataxiyaad u ah, salaaddii baad ku jirtay, waa atixiyaadsatay, sujuud sahwi baad la timid, ataxiyaad kale haddana la iman maysid. Qolo yar baa qabta. Laakiin haddii uu salaamo naqsiga kadib sujuud sahwiga dhaco, markaa salaadda ka baxday kadib baa sujuud sahwi la imaatay, sujuud sahwiga tashahud buu leeyahay. Qaar culamada ka mid oo badan baa ku tagtay, waa la taxiyadsanaya. Laakiin wax xadiidoo saxiixa oo arrintaa ku soo arooray ma jirto, waa la wada daciifinaya. In salaamo naqsi uu leeyahay labaad oo sujuudu sahwigaasi salaamta gadaasheeda dhacay, salaamo naqsi kale inuu leeyahay iyo inuuna lahayn baa ayadana laisku hayaa. Wasaxiix inuu salaamo naqsi leeyahay. Xadiidu Cimraan bin Xusein waa kii dhihi jiray Saciid bin Musayib, nubi'tu ana Cimraan bin Xusein qaal uma sallama. Isaga Abu Hurayra buu ka wariyey. Abu Hurayra wuxuu leeyahay muuna dhihin salaamo naqsi, muuna sheegin, laakiin riwaayatu Cimraan bin Xusein baa caddaysay inuu salaamo naqsaday. Ama ataxiyaat in lala imaanayo midkaas weeye midka khilaafka ka taagan yahay. Wasaxiixu sida xooga badan culimada ay leeyihiin, wararka kuso arorna waa la daciifiyey, ataxiyaat dambe ma laha. Ama ha ahaado sujuud sahwi bacda salaam ha dhaco, salaada marka laga baxa kadib, ama qabla salaam ha dhaco, atashahud iyo ataxiyaat ma leh. Qaar kamidana way kala qaadeenoo waxay leeyihiin bacda salaami haddii tashahud muxuu ahaa, bacda salaami hadduu sujuud sahwi u dhaco, tashahud iyo ataxiyaat buu leeyahay. Qaar basaa yidhi. Ayib, qofkii asaga ahaa ee sujuudu sahwiga lagu lahaa, hadduu sujuudu sahwiga haddana sii halmaama ka waran? Sujuud sahwi buu haddana halmaamay, wixii salaaddii buu la yimid, wixii buu la yimid, sujuud sahwi buu haddana halmaamay. Marka hore ragcaduu ka tagay oo halmaamay, soo dhammaystir, waa dhammaystiray, sujuud sahwi la rabay buu la imaaday, muxuu samaynayaa hadduu halmaamo? Ayay culamada ku hadlayaan. Calaa kulli xaal wax hadda daliil oo cad oon u hayna ma laha, laakiin waxyaalaha nukadka ahee Sheekhu Cabdilmuxsin bin Cabaad raximah llahu xafidahu llah, nolol baan ku ogaa mar dhow qabla usbuucayn, ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alfawaa'id almuntaqaah min Fatxi ilbaari wagayrihi min alkutub. Alfawaa'id almuntaqaah min Fatxi ilbaari wagayrihi min alkutub. Wuu Saxiix Albukhaari akhrinaya sheekha, fawaa'idduu ka aruuriyey iyo kutub kale. Wuxuu soo aroorinayaa marka qowl axad nuxaad ay leeyihiin, axad nuxaat hadal uu ku hadlay, Akhfash baan u malaynayaa, ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi almusagaru laa yusaqar. Marka daliil meeshii xaggii wuxuu la aaday, arrimihiisii buu la aaday. Almusaqar laa yusaqar, isagoo sujuud sahwi si ah haddana mar labaad. Calaa kulli marka allahu aclam xaqiiqada. Baabu man lam yatashahad fi sajadai sahwi, sujuudu sahwi ninkaan ataxiyaadda la imaanin bu ku lehy musanifka. Wasallama Anasun, Anas binu Malik baa salaamo naqsaday, walxasanu iyo Xasanu lbisri, walam yatashahadaa, maynan ataxiyaadsaninna. Markay sujuud sahwi la imaadeen ay salaamo naqsadeen, ataxiyaadan lamayna imaanin. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi laa yutashahad, asaga waaba gooyeba, ataxiyaad ma laha. Qowlkaasa xoog badan. Xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atanisi qaal akhbarana Malik bn Anasin can Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamed ibn Siriin Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slama insarafa min intayni min ithnatayn, laba ragcadood markuu tukaday buu nabigu salaadda ka baxay. Markaasuu weliba soo jeedsaday oo meeshii uu fadhiyay intuu ka kacay buu tiir meeshaasoo kale yaala ama dogob meeshaa yaala geed ayuu iskaga tiirsaday. Faqaala lahu Dulyadayn, Dulyadayn baa wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey oo waxyi baa kugu soo degay, ama mase nasiita, waad halmaantay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow? Saasuu weydiiyey. Labadaa mid un baa dhici kara, waana wixii ku xumbaaray saxaabadu inay iska raacaan. Qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Anin labada midna ooma arkee, Dulyadayn waa igu dhegan yahay, ma run buu sheegaya? Faqaala annaasu waxay dhaheen: nacam, haa. Abubakar iyo Cumar iyo waa ku jiraan saxaabada, waa hibaysteen. Faqaama, way haybaysteen, yani haybada waa nabiga ka haybaysteen alayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaama rasuulu llahi baa istaagay, fasallaa itnatayni, laba ragcadood oo ukhrayayni kale ayuu la yimid. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, markaasuu kibaartay oo fasajada, sujuuday, mila sujuudii, sujuuddiisa horoo kale, ow adwal, ama ka dheer. Uma rafaca, waa ka kor noqday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka waa sujuudu sahwi lala imaaday bacda salaam, salaamtii gadaasheedii baa sujuud sahwi lala imaaday, soo maartid? Markuu salaaddii ka baxay, uma sallama uma kabara, waxna waa sujuud sahwi buu la imaanaya markuu salaaddii ka baxay kadib. Marka xadiidkana sahwigiisu waa naqsi, naqsi weeyaan. Walidaalika Maalikiyada lagu radiyaa. Imaam Maalik oo lahaa naqsi wixii ku imaadana waa qabla salaam, wixii ziyaado ku imaadana waa bacda salaam. Intii laga tegey laba ragcadood laga tegey ayaa haddana qabla salaam ma ahee bacda salaam ayuu sujuud sahwiga nabiga la yimid alayh isalaatu wasalaam. Bacda salam buu sujuud sahwi la yimid. Qala xadaثna Sulayman bnu Xarbi qala xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Salamata bnu Calqama qaala qultu liMuxamed, Moxamed Ibnu Siriin wey, waxaan ku yidhi: fii sajdatihi sahwi tashaahud, labada sujuudood ee sujuud sahwi markaad la imaato atixiyaad hor lamaa la geli? Qaala wuxuu yidhi: laysa fii xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisi ani aan soo wariyey kuma qoro in la atixiyaadsanayo. Marka intii isaga uu ogaa buu sheegay. Haddee ninkii sheega wuxuu garanayana waxba dhib ma laha, culammaduna saasay u badan yihiin. Baabun man yukabiru, qofkii kibaarta fii sajdati sahwi. Sujuud sahwi waxay leedahay sida sujuudaha kale fii kulli rafcin wa khafdin, markaad hoobanayso iyo markaad kacaysaba Allahu akbar bay leedahay. Macnaha waa saas, Allahu akbar. Xadaثana Xafs bnu Cumar ibnu Ghiyath qaala xadaثana Yaziid bnu Ibrahim can Muxamedi ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal sala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu tukaday ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadood ee cashiga la yidhaahdo, duhurka iyo casarka loo wadaaye, mid ka miduu tukaday. Qaala Maxamed wuxuu le: wa akharu danni anaha alcasr, ina casartaan u malaynayaa. Balna riwaayada qaar waxaa soo hortay Abu Hurayra inu halmaansan yihi. Ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaama ilaa khashabatin buu nabiga alayh salam xaggeed u dhaqaaqay oo u istaagay. Khashaba yacni geed qori ah oo dadow ahoo saa u dadbanaa masaajidka xagga qibladiisa ayuu nabiga alay slam intuu ka kacay meeshiisii buu agtiisii fadhiistay, waa ku tiirsaday. Labadii gacmood buu intuu tashbiih ku sameeyey buu dhabanka saa u saartay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kalmuqdab, sida qof laga cadhaysiiyey oo kale ayuu u ekaaday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ilaa khashabatin fii muqadami lmasjidi, masaajidka hortiisa yaal. Fawadaca yadahu calayha, gacantiisii buu nabigu dejiyey calayha, cala alkhashaba, geedkaas ama qorigii. Wa fiihim Abu Bakar, saxaabada waxaa ku dhex jira Abubakar wa Cumar radia allahu canhuma. Waxay bacd riwaayaat soo arooriyeen fawashwasha alqawmu, tawashwasha alqowm, qowmkii baa shoxshoxshox yidhi. Nabigana way ka xishoonayan calayhi salaatu wasalaam. War waase laba ragcadood baa la tukaday, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Qaala nabiga markaas sudeedna Abubakar iyo Cumar baa ku jiray oo fahaabaa, waa ka xishoodeen oo waa ka cabsadeen an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan. Dadka nabiga aad u yaqaana calayhi salaatu wasalaam aad bay oga xishoon jireen. Acraabta iyo dadka aan aad u aqoonin iyo nin un saxaabada kamida ku dhiiran jiray. Wa kharaja sarcaanu nnaas, dadka kuwooda degdegayana waa iska baxeen. Dadka asxaabulxaajaadka iyo surcada u dhashay iyo salaadda markii la tukada bug iska dhaha, maxaa ka dambeyn doona oo la sheegi doonaa iyo maxaa isbeddel oo dhimaan doona aan dambe kale iska dhaqaaqa, waa baxeen kuwa bannaanka siyaacayaan. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: aqusirat isalaatu, salaaddii ma la gaabiyey? Ayagii surcaanta waa lagu xumbaaray, ma saxaabadii soo hadhay bay ahaayeen ama kuwii tegey baa isweydiinaya oo saaka salaaddii maanta laba un baa la tukaday. Wa rajulu, nin ayaa jiray, wa hunaaka rajulun, nin baa meeshan saxaabada ka mid ahaa, yadcuuhu rasuulu llahi sal slam, uu nabiga ugu yeero Dalyadayn ugu yeero, laqab wey. Laqabkuna hadduuna dami iyo cay tusaynin waxba dhibaataa ma laha, qofka waa loogu yeeri kara waxay naanays. Walaa tanaabazu bilalqaab, waa laqabka xun ee lamsiga iyo cayda iyo naqsiga keeni kara.
Laakiin qofka haddii gacmo dheere iyo isaga laftirkiisa dheer yahay iyo arrimo noocaasoo inta badan dadku ayna waxba u arkin. Nabiga calayh salaam marka waa ugu yeeri jiray Dulyadayn buu dhihi jiray, kii labada gacmood uu saaxiibka ahaa. Macnaha qof walba waa leeyahy laba gacmood, ee waxaa loo jeedaa gacmo dhaadheer ayaa loo wadaa. Gacmo dheerarkuna xaqiiqay ahayd. Qaar culamada ka mid a waxay leeyihiin waa cagsi. Soomayna arkin nin madow oo nuur laleeyahay ama caddo laleeyahay? Soomayna arkin? Marka ku dheer oo gaaboon iska leeyahan waad arkaysaa. Marka waxaa loola jeeda Dulyadayn waa gacmo gaagaabnaa. Marka xoogo cagsi baa laga dhigaa, sida Xumayd Dawiil oo kale. Xumayd Dawiilkaas waxay dhaha waa gacmo gaabnaa, Xumayd Dawiil baana laska yiri, nin gaabanna waa ahaa. Ayib, laakiin sida xooga badan waxaa soo aroortay riwaayo kale, rajulun fii yadayhi tuulun baa soo aroortay, rajulun fii yadayhi tuul, nin gacmihiisa ay dhaadheer yihiin. Marka waa la caddeeyey, nin gacmo dheer buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ku yidhi ninka isaga ahaa, anasiita, ma halmaantay, am qasurat, mise salaadda wayba gaabatay, xaggaada laga gaabiyey? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. U fiirso marka nafyigaa nabiga uu anfiyey labadaba mid baana jira. Nafyigaa marka nabiga alayh salaam uu nafiyey waxaa weeyaan asaga siduu u arkaayey buu u hadlay alayh isalaatu wasalaam, suu asaga u arkaayo isku lahaa u malaynayay. Kadib waa isqabtay nabiga calayh salaam, saxaabadii buu weydiiyey. Qaala nabiga wuxuu yidhi marka Dulyadayn, balaa qad nasiita, maya ee waad halmaantay. Marka hore labu isgarab dhigay, inaad halmaantay iyo in salaaddii la gaabiyo waxyi kugu soo degay. Hadduu nabigu anfiyey, de waxyigaa anfoobi kara oo inuu waxyi jirin ogaa, laakiin nisyaan inuu jiro nabiga ku qiray, waad halmaantay buu yidhi. Balaa qad nasiita, ma laba labaynin. Fasallaa ragcatayni, nabiga laba ragcadood buu tukaday markay saxaabadii ku raaceen. Uma sallama, waa salaamo naqsa, salaaddii buu ka baxay. Uma salaaddii markuu ka baxay kadib yukabara nabiga calayh salaam salaaddii kibaartay. Fasajada mila sujuudihi, sujuuddiisii horoo kale ow adwala ka dheer. Uma rafaca ra'sahu fakabara, haddana waa kibaartay markuu sujuudda ka kacaayey. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisii buu dhulka dhigay isagoo fakabara, waa kibaartay. Fasajada, waa sujuud labaad. Fasajada mila sujuudihi, sujuuddiisii horoo kale oo adwala ka dheer. Uma rafaca, sujuudi labaad buu ka soo kacay, ra'sahu madaxiisa ka kor yeelay, wa kabara, waana kibaartay. Macnuhu wuxuu rabaa musanifku wuxuu ku baabaystay in sujuudu sahwiga inta aad sujuudaysa ee too kacaysa ta kale ku noqonayso soo kicinayso, takbiirtii sida salaadihii kale way lamid tahay oo waad la imaanaysaa. Saasuu kuu sheegi rabaa. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif qaala xadathana Laythun ibnu Sacdin Alfahmi can ibni Shihaab Azuhri can Alacraj Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibni Buxayn Alasdiy xaliifi bani Cabdilmutalib buu ku yidhi. Ree Cabdimuddalib xaliifkoodii ka tirsanaa. Qaar rusada ka mida waxay qoraan oo ninkan asagaa sida saxda ay leeyihiin xaliifu bani Mualab wey. Mualab ma aha Cabdilmuddalib, ma aha Cabdilmuddalib, ma ahee, waa Mualib wey. Mualib iyo Cabdilmualibna way kala yihiin. Cabdilmuddalib waa nabiga awowgiis, Cabdullaahi buu dhalay oo nabiga aabihiisa, laakiin Mualibka wuxuu ahaa ina Cabdimanaaf wey, ina Cabdimanaaf wey. Oo Mualib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal iyo Haashim oo nabiga alayh salam uu ku abtirsado, afartaasa ilma Cabdimanaaf aha, ilma Cabdimanaaf bay ahaayeen. Marka Mualibkaas iyo qoyskaas reer Bani Mualib uu xaliif u ahaaye, reer Bani Mualibehe reer Cabdimuddalib ma aha bay leeyihin. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaama fi salaati duhri, salaad duhur buu istaagay, wa calayhi juluus, asagoo ataxiyaad lagu leeyahay buu ataxiyaadka hore iskaga kacay. Falama atama salaatah, markuu salaadiisa dhammaystiray, sajada sajdatayn, laba sujuudood buu la yimid. Fakabara, waa kibaartay, fii kulli sajda, sujuud kasta, wahuwa jaalisu, isagoo fadhiya, qabla an yusalima, intuuna salaamo naqsanin. Wasajadahuma annaasu, dadkiina waa sujuudeen, macahu maciisa, makaana maa nasiya, badala maa nasiya, wuxuu halmaamay bedelkiisii, min aljuluusi, oo fadhigii uu ka tegaya ayuu sujuudu sahwin oo la imaanayaa, jabran limaa naqisa min asalaat, salaad wixii ka nusqaamay buu kabaya rasuulka sala allah alay wasalam, tarkiiman lishaydan, shaydaankana waa lagu dulleynayaa, salaadana waa lagu kabaya, labada way wada socotaa sida xooga badan. Nacam, xadiidkan waan soo marray, xadiid Malik bnu Buxayna radia allahu canhu. Qofka ataxiyaadka hore iskaga kacana hadduu istaago oo si fiican u istaago kusoo noqon maayo. Waaba sunna cinda Shaaficiya, Xanaabilada qabta waajib sujuudu sahwi lagu kabaayo. Taabacahu Ibnu Jurayjin can Ibni Shihaabin fi takbiir, takbiirtuu ku mutaabaceeyey ninka la yhaha Ibnu Jurayj. Waxa uu mutaabacinaya ee uu raacayana waa ninka la yhaha Leyth ibnu Sacdin, Leyth ibnu Sacdi wey. Mutaabacadana waxaa la dhaha mutaabaca taama. Xadiidka markaa Dulyadayn iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam Saxaabadu waxay qallibeen dhanka ixtiraamka nabiga calayh salaam. Dulyadeenna wuxuu rajaxay xagga tacalumulcilmi, cilmiga barashadiisa. Marka waxaad moodaa masalada Dulyadeen baa xoog leh in cilmiga la weydiiyo oon laga xishoonin. Sidaasuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radi allahu canha waa kay dhihi jirtay: raxima allahu nisaء ansaar, maa manacahuna alxayaau min an yatafaqahna fi addiin. Asalku sidaa weeye. Nabiga alay slam waa u imaan jireen haweenka iyo su'aalaha waxay weydiin jireen laga xishoodo caada ahaan iyo curfi ahaan, laakiin sharci ahaan aan looga xishoonaynin. Baabun idaa lam yadri kam salla. Qofka hadduuba kala garan waayo intuu tukaday alaaan aw arbacan, ma saddex buu tukanay mise afar, muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahy sajada sajdatayni wahuwa jaalis, isagoo fadhiya yuu laba sujuudu sahwi, laba sujuudood oo sujuud sahwi la yidhaahdo, laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayuu la imaanayaa wahuwa jaalis, isagoo fadhiya. Laakiin muuna sheegin musanifka saddex iyo afar haddii ay dhacdo wuxuu samayn lahaa. Baabka xadiidkana maaragtay ma caddaynin, laakiin xadiis kalaa caddaynaysa, xadiis kalaa caddaynaysa. Xadathana Mucaad bnu Fadala qaala xadathana Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaayi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, markii salaadda loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaan baa cararaya, walow duraadun, asagoo duraad u sugnaatay, neefta gadaal ka imaanaysa sawd kale, xataa laa yasmac, ilaa una ka maqlin alaadaana, aadaankii buu sii ordi, meel fog buu tegayaa, masaaf ahaanna waa u fogaani oo inuuna maqlin sawdka. Intaa uu sii socdana wuxuu isku qaraacaya, isku qarinayaa duraadkaas. Faidaa qudiya alaadaanu, aadaankii markii la bogo, aqbala, waa soo gadoomi. Faidaa huwiba bihaa, markii la aqimana, adbara. Hadda ka hor baan soo maray tahwiibka, lafdiga thawabada saddex macno inuu leeyahay, soo mayna soo marin? Ayib, faidaa qudiya tahwiibu, kan waa kii aqimka ahaa, markii aqimka la bogana aqbala, waa soo gadoomi, xataa yakhdira, ilaa uu ka kala dhex galo bayna almari, qofka iyo nafsi, naftiisa, qofka iyo naftiisi buu kala dhex geli. Oo nafta meesha laga maamulo ee fikirka iyo hadallada iyo waxyaalaha ku dhacdhacaan ee taqalubaadka waa qalbiga. Qalbigu gelayaaba, halkaasuu fadhiisani, yajri ibna aadam majra dam, xiiduhu gelaya, halkaasuu tegi. Oo waxa laisku imtixaamaya Ilahay baa u sahlay subxaana wa tacaala. Imtixaan wey, adaa raba inaad jihaad la imaato oo shaydaanka la jihaado si aad janno u gasho. Yaquulu, wuxuu leeyahay shaydaan lacanahu Allah: udkur kada wa kada, waxaa xasuuso, maa lam yakun yadkur, wax hadda ka hor uuna xasuusnayn buu ku xasuusinaya, xataa yadalla arajulu, ilaa uu ka ahaado ninku, wakada almar'a, haweeneyna waa lamide, in yadri ay maa yadri, midaan ogeyn, kam sallaa, intuu tukaday, ma kala garanayo wuxuu tukaday, salaaddii gacantii ka baxda wey. Faidaa lam yadri axadukum, axadkiin hadduu garan waayo intuu tukaday, kam sallaa, intuu tukaday, alaaan aw arbacan, ma saddex mase afar, sahwi buu ku dhacaye, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudo, wahuwa jaalis, isagoo fadhiyo. Laakiin xalkii lama sheegin xadiidkan. Saddex miyaad tukatay mise afar baad tukatay, maxaa xal ah? Xalay baan soo sheegnay, soo mahen? Laba xadiid baa meesha taalla, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiid Cabdullaahi Ibnu Mascuud. Qofkaas shakiga qabtay baa la fiirinaya, khalabatu dhanni maa la socda oo wuu kala rajixi karaa waxa uu la yimid saddex inay tahay, afar inay tahay, waa u kala xoog badan tahay mise waa u siman yihiinoo shaki wey. Cabdullahi bin Mascuud riwaayadiisa waxaa soo aroortay falyataxara, taxari ha la yimaado. Tiro badan ma qaadanayo, tiro yar midna ma fiirinayo, ee wuxuu fiirinayaa bal dibaas kugu noqdo saddex iyo afar markuu leeyahay xaalad dibaas kugu noqdo. Hadday u kala rajaxnaato inuu afar ragcadood tukaday, tiro yar ma qaadanayo, afartiisu ku soconaya, sujuud sahwi buu la imaanaya bacda salaami. Haddii laakiin ay tahay shaki u siman, saddex iyo afartii waa u simanya, ma kala rajixi karo, ay noqoto xadiid Abi Saciid Alkhudri baa lagu xumbaaraya, falyabni cala alyaqiin, falyadrix shak walyabni cala alyaqiin. Yaqiintan waxaa weeye saddexdaa yaqiina, afar iyo saddex, saddex waad hubtaa ee afartaad shakisan tahay, saddexdaad qaadanaysaa waa ku dhisaysa. Marka saddexdaad qaadato yaad afarta ku duldhisi. Waka riwaayada, labada riwaaya saa loo kala qaado ayaa xoog badan. Qaar culamada ka mid a waxay leeyihiin riwaayatu taxari iyo riwaayat albinaa cala alyaqiin waa isku hal, way isfasirayaan, isku mid un wey, oo tirada yar baa la qaadan ma laba gooraba. Laakiin xadiidka labada riwaayo in sidaa loo kala qaado oo shaki oo dhanba tirada yar un aada qaadanine, taxariga hadduu jira aad tirada kuu soo baxda yaraan iyo badnaa hadba midda kuu soo baxda ay qaadato, saasoo xadiidka jamcan lilaxaadiid, sida xadiista mid walba macnihiisa loo mariyay waddadiisii. Qaala almusanifu raximah llah: baabu sahwi fi lfardi watadawuci. Sahwiga oo fi lfardi, farad dhexdiis dhacay, iyo watadawuci, sunnadii, waa masale muhima. Hadduu qofka asagoo salaad sunnaha iska tukanaya sahwiba ay ka gasho, ka waran? Laba ragcadood buu tukanayay, mid buu yidhi sujuud maad la imaatay, mid buu hal baad la imaatay mise maya?
Way dhacdaa iyadana, way dhacdaa, gaar ahaan markaad mararka qaar waxaa dhacaysa adoo laba ragcadood tukanayay inaad ragcaddii dambe uun qalbigaada uu soo xaadiro, kii horena qalbigaada uu iska maqnaa. Tii dambaad marka si yar khushuuci iyo inaad la socotay iyo waxaad la imaanaysaa, tan besaa marka kuu soo rajaxnaanba, tii kale waaba waxaad leedahay maada la imaaninba, ilan waaba maqneeday. Hadduu sahwigaa dhaco, sujuud sahwi ma lala imaanayaa sunnada mise faradka khaas buu ku yahay? Ma faradku khaas ku yahay mise sunnadana waa lala imaan? Wuxuu leeya wasajada ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood, bacda witrihi, witirkiisii uu tukanayay kadib sahwi ku dhacay yuu sujuudu sahwi la yimid, sujuud sahwi buu la yimid. Witirkuna tadawucuu ka mid yahay. Witirkuna waa tadawuc, waa sunno, waajib ma aha. Jumhuur ahlucilmi saasay ku tageen, qowlkaasaana marka adilada ku badan tahay. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can ibni Shihaab azuhri can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan azuhriy can Abi Hurayrata adawsiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama, hadduu istaago, yusallii, isagoo tukanay, jaءa shaydaanu, shaydaan baa u imaan, falabasa calayhi, wuxuu iskaga dari salaadiisii buu iskaga khaldi, xataa laa yadri, ilaa uunan ka ogaanin, kam sallaa, intuu tukaday. Ee faidaa wajada, hadduu helo oo uu dareemo o ogaado, daalika, arrinka hadday qabsato, axadukum, axadkiin, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudood, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya. Xadiidkan marka mutaabaqatu hada alxadiid lilbaabi, xadiidkan dambe baabka see u daabuqay, yaa sheegi kara? Ya lafdiga idaa qaama yusalli, soo maarti lama kala qaado, ma farad baa ma sunna. Shaydaanna farad iyo sunno ma kala ka reebayo, mid walba waa kugu soo weerari, mid walba waa kugu soo weeraraya. Marka in lala imaanayo haddii witr ay tahay, hadday sunno tahay, haddii waajib tahay, sujuud sahwi lala imaan ba laga fahmay xadiidki. Saas weye. Kaa hore ee afartaas Ibnu Cabaasna wayba ku caddahayba, way ku caddahay, kanna waa laga fahmay. Mafhuum iyo manduuq weeyaan ila axaadiistu iyo fahamka nusuusta. Baabun idaa kullima, haddii lala hadlo qofka, wa huwa yusalli, isagoo tukanaya, fa ashaara biyadihi, gacantiisii buu ishaaray oo qofkii la hadlay buu gacanta u taagay oo ku aamusiiyey, waan tukanaya oo kale. Wastamaca, waase dhegaystay wixii lagu lahaa, wixii lagu lahaa ee lagula hadlaya waa dhegaystay. Maxaad u dhegaystay? Salaadaabaad tukanaysay, seed wax kale u maqli kartaa inaan la dhehaynin. Dhegihii kaama furaysan adoo tukanaya haddii lagula hadlo waad maqli, waxbaad fahmi weliba. Marka arrintaas marka waxay ka mid tahay fahamka Imaam Albukhaari raximahullah, fahamkiisa daqiiqa ah. Xadiidka markaad fiiriso waa laga fahmaya, waa ka muuqataa, laakiin waxyaalo kale uu aad oga muuqda oo waxyaa masaa'il kale ayuu aad ugu cad yahay. Laakiin masaladan hadda uu u baabaystay masale laga filaaye maaha, laakiin waa ku jirtaa oo waa ka fahmay raximah allahu tacaala. Xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almasriy, qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar can Bukayr can Kuraybin can ibni Cabaasin ana bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas iyo walmiswara ibnu Makhrama, Miswar ibnu Makhramata azuhri radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi weeye, wa Cabdiraxmaan ibna Azhar, saddex saxaabi weye, radia allahu canhum jamiican. Arsaluuhu, waxay direen ninkaa la yihahdo Kurayb mawla bn Cabaas, ilaa Caaishata radia allahu canha bay u direen oo ay dheheen: orda Caaisha masale noo soo weydii. Faqaaluu, waxay ku dhaheen: iqra' calayha, waxaad ku dul akhrisaa assalaama, salaam ka soo fushay, minaa annaga, jamiican, dhammaantaan hana kala reebin, na wada sheeg sheeg, afarta saddexda annadaba salaam naga soo fushay Caaisha umulmuminiin naga gaarsii. Wasalha bacda salaam, waxaad weydiisaan can iragcatayn, labada ragcadood ee bacda salaati alcasri, casarka, salaada alcasr markii la tukada kadib, salaad laba ragcadood oo casarka ka dambaysa oo la tukani, bal soo weydii. Miyay jirtaa? Xaggee daliiloo haysataa Caaisha? Warkaasaa kaa soo yeeray. Waqul lahaa, waxaad ku tidhaahdaa Caaisha: inaa ukhbirnaa, waxaana noo sheegay, annaka adiga umulmu'miniina tusalliinahumaa, inaad labadaa ragcadood tukato casrka gadaashiis yaana soo gaaray. Waqad balaqanaa, waxaa kaloo na soo gaaray, ana anabiya sala allahu alay wasalam nahaa, inuu reebi jiray, canhaa, labadaa ragcadood inuu reebi jiray baaba na soo gaadhay, adigana waa tukataa. Wa qaala Ibnu Cabaas, waxaa kaloo intaa xoojinaya Ibnu Cabaas baaba wuxuu ku daray oo raggii saddexdaa ka mid a: wa kuntu, waxaan ahaan jiray aniguna, adribu, kii garaaca, annaas, dadkan garaaci jiray, maca Cumar bin Khadaab, anoo la socda, canhaa, labada ragcadood, labadaa ragcadood in la tukado qofkaan ku aragna waaban garaaci jirnayba anoo Cumar la socda. Xisbadii wey, alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar iyo xisbaa kala jirta oo isyar tadaakul baa ka dhexeeya, inaad dadka macruufka farto ood munkarkana ka reebto ood iska noqoto qof daaci ahoo waajibkiisi iska ridanayo.
Macnaheedu ma keenayso ilzaam, ma keenayso ilzaam, ma keenayso. Waa sida muftiga oo kale. Laakiin qaadiga mucayanka ah ee meel ka socoo jiha ay magacowday iyo qofka amar bilmacruuf wanahyi can almunkar ay dowladda u magacowday ee xisbada ah, kuwa ayaga waxaa la socdaa bayaanulxaqi, xaqa inay caddeeyaan waxaa la socdaa ilzaam baa la socda. Waa aragtay dee Sacuudigii iyo amar bilmacruuf wanahyi can almunkar baa yaa la dhihi, ilzaam baan la socdo oo qofkay arkaan asagoo salaaddii oo la tukanayo dukaankiisa furan yahay in la garaaco oo la xiro oo la ciqaaba ka dhalanaysa. Marka Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah dadkii waxyaalahaasi khalkhaladkaa samaynayo mararka qaar waa edbin jiray. Ibnu Cabaas wuxuu ley marka Cumar baan la soconnay, nin la yidhahda Munkadir ayaa ka mid ah dadkay qabsatoo la garaacay casarka kadib asagoo tukanaya la arkay, markaasaa usha la saaray ninka asaga. Caaisha marka xaggeed ka keentay arrintan, adigana waa tukanaysaa, heerkaasaana la gaarsiiyey. Qaala Kurayb baa wuxuu yidhi, isagoo fariintaa buuxdo wada ayuu dhaqaaqay Kurayb. Fadakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha baan u galay buu yidhi. Faballagtuhaa, waxaan gaarsiiyey maa arsaluunii, saadadaasi a'immadaasi culummada saxaabada ah waxay ila direen ayaan gaarsiiyey. Salaamtii horta waa u sheegay, kadibna su'aashii buu weydiiyey. Faqaalat Caaishana waxay tihi sal waxaad weydiisaa Umma Salama. Ayadana waxay iskaga wareejisay Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha, oo Hinda binta Abi Umaya ah Almakhzuumiya, um lmuminiin radia allahu canha, zawjatu rasuli lah sal slam. Orad Umu Salama weydii ayaa Caaishana tiri. Ninkaa markaa Kurayb la yidhaahdo yaa loo diray? Caaisha loo diray. Caaisha arrintan ayadaa ka soo yeedhay, warkeediina markaa waxaa sii kiciyey Cabdullaahi binu Zubayr baa fatwoon jiray oo dhihi jiray bacd alcasr waa la tukan karaa. Markii lagu qabsadayna wuxuu yidhi hooyada Caaisha ii sheegtay. Caaisha markaasaa lala soo galay ayadan oo la yidhi masalada xagga ka keentay, yaa qofkii wax sheega asagaa la weydiinay. Marka Kurayb haddii ay tiri orod Umu Salama weydii, Umu Salama looma dirina, wuxuu ku noqday odayaashiibuu ku noqday. Fakharajtu ilayhim, ayagii baan ku baxay oo u laabtay. Fa akhbartuhum, waxaan u sheegay biqowlihaa, Caaisha warkeedii. Caaisha imayna jawaabin, Umu Salama ayay ii dirtay. Faraduunii, way ii celiyeen, ilaa Ummi Salama ii celiyeen, bimili maa arsaluunii bihi, say ila direen ilaa Caaishata ay ila direen oo kale ee haddana Umu Salama iila direen. Orod Umu Salama nagu salaamo, waxaa tirahda labadaa ragcadood ee bacd alcasri a nabiga waa kii reebi jiray, maxaa adiga aad ka haysaa? Faqaalat Umu Salama waxay tihi radia allahu canha, samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan maqlay yanhaa canha, isagoo reebaya, nabigoo nahyinaya baan maqlay siaad idinka u maqasheen. Uma kadib baan ra'aytu arkay nabiga yusalliihimaa, isagoo tukanaya, xiina salla alcasra, markuu casr tukaday guriga intuu imaaday ayuu salaad galay. Uma dakhala calaya, waa ii soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa cindii niswatu min bani Xaraam, haween reer Bani Xaraama oo minal Ansaar, reer Ansaareeda, wuxuu ila fadhiyaan buu nabiga soo galay. Fa arsaltu ilayhi aljaariya, huwa taqdiim taakhiir. Gurigii buu soo galay, laba ragcadood buu dee meeshii salaad buu ku galay nabiga alayh salaam. Markaasaan fa arsaltu ilayhi aljaariya, gabadhii ila joogtay baan u diray oon idhi bal orod nabiga u tago soo weydii. Faqultu waxaan ku yidhi quumii, waxaad istaagtaa bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaag, hor istaagine. Quulii lahu, waxaad ku tiraahdaa deenna, taquulu laka Umu Salama, waxay kugu leedahay yaa rasuul Allah, samictuka, waxaan ku maqlay tanha, adoo reebi, can haatayni, labadan ragcadood ee casarka ka dambeeya, wa araaka, waxaana ku arkaa tusalliihima, adoo tukanaya. Shantii salaadood ee la nahiyaan ku dari jirtay casar gadaashii la tukado, haddana waa tukanaysaa, waase saas ku dheh bay tiri. Gabadhii bay farriin u faraysaa. Fa in ashaara biyadihi, hadduu nabiga gacanta kuu ishaaro oo ku yidhaahdo xaggan iga istaag ama salaad baan ku jiraa uu ku yidhaahdo, fastaakhirii canhu, dib oga istaagoo aamus. Fafacalat iljaariyatu, gabadhii sidii bay samaysay, hadalkii bay nabiga alayh salaam ku tuurtay. Fa ashaara biyadihi, gacantii buu nabiga u ishaaray, fastaakharat canhu, gadaal bay ka istaagtay. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay nabiga calayh salaam, hadalkii ay ku soo leheed Umu Salama gabadha nabigu waa maqlay. Wuxuu u keenay marka waa maxay? Musanifka baabka meesha u keenay shaahidka waa halkaa, idaa kullima wahuwa yusallii fa ashaara biyadihi wastamaca. Ha gabadhiina gacantuu u taagay, wastamaca, warkii hore lagu sheekaysanaya Umu Salama iyo fariinteediina waa maqlayay nabiga alayh salaatu wasalaam. Intaa way meesha u keenay. Falama insarafa, markuu nabigu salaada ka baxay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi yabnata Abi Umaya, Abi Umaya gabadhiisiyey, waa Umu Salama, aabbaheed baa Abi Umaya la dhihi jiray, Hinda iyada magaceeda la dhihi jiray, binta Abi Umaya, Abu Umayahaasna Xudayfa la dhihi jiray, Xudayfa. Marka waxay noqonaysaa Hinda binti Xudayfe ayay noqon. Saaltii waxaad i weydiinaysaa can irakcatayni bacda alcasr, labada ragcadood casarka gadaashiisaad i weydiinaysaa xukunkooda wuxuu yahay. Wa inahu shaaniya aataanii, waxaa ii yimid naasun dad min Cabdilqays, reer Cabdilqays, Wafdi reer Cabdulqaysa ii yimid, nimankii ka imaan jiray meesha la yidhahdo Baxrayn, Alaxsaa gobolka hadda la yidhahdo. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can iragcatayn, labada ragcadood ee bacda duhri, duhriga ka dambeeya iga mashquuliyeen. Saan u fadhinay baa casarkii aan ku gallay, waan tukanay. Fahumaa, labadan ragcadood een hadda tukanayo, haataani, labadaas casar duhurka ka dambaysa weeye, casar ma laha. Min khasaa'isihina waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaam hadduu shay cibaadaha la yimaado, qadaba ha ahaadee, maxalkaas uu cibaado geliyo kama tegi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummadda ayada, ummadda inay qadeeyaan sunno laga tegay waxba waajib kuma. Markay tiri gabadhii Umu Salama, ay tiri: "An naqdiihima ya rasuul, ma qadaynayna?" Qaala laa buu ku yidhi, maya buu ku yidhi, maya buu ku yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam. Dabcan labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, laakiin waa soo aroortay in la qadeeyo oo nabigani waa qadeeyey sala allahu aleyh waali wasalam intay ka tageen, intuu ka tegey. Xadiidku fawaa'id fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda, dadku hadday wax isku qabtaan, masale cilmi oo sharci hadday isku qabtaan, inay ahlu cilmiga ay u gudbiyaan oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Saxaabadaas markay masaladii isku qabteen, Caaisha radia allahu canha faqiihadeed iyo Umu Salama ayadana radia allahu canha caalimada ayay u gudbiyeen. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa qof caalim ah haddii asagoo cilmi leh masale la weydiiyo, masaladaana uuna yaqiinsanayn, qof kaloo cilmi badan oo ama caalima masalada garanaya ayuu u gudbin karaa. Masalada ayadaa ninkaasa iga yaqaana, aniga hebel baa iga fiican, eeda wuu dhihi karaa. Saasa ayadana fiican inuu yidhaahdo, waa laga fahmaya xadiidka. Nacam. Qaala almusanifu, wuxuu u baabaystay musanifkana waa ka muuqataayo qofka asagoo salaad tukanaya in lala hadlo, hadalkana uu maqli karo. Baabu lishaarati fi salaad, salaada gudaheeda oo ishaaro lala yimaado. Qofku salaamay baad u ishaartay, qof kula hadlay baad kaga aamusiisay, qof baa gacanta u taagtay. Waa soo marray dhowr meelood arrimahaas. Abubakar xadiidkiisii baa haddana kuusoo noqnoqon doona. Qaalahu Kurayb baa yaa sheegay can Umi Salama radia allahu canha can nabi sal slam. Xadiidka Kurayba Umu Salama waa kan haddaan soo marray wey, kan haddaan soo maraynay, gabadha nabiga hadduu gacanta kuu taaga gadaal ka istaaga ay ku lahayd. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiya radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam balaqah, waxaa soo gaaray, ana bani Camar bnu Cawf, nimankii reer Banu Camar ee Quba deganaa, kaana baynahum dhexdooda shay inuu khilaaf dhex maray. Fakharaja rasuulu llahi sala allah alيh wasalam baa baxay, yuslixu inuu hagaajiyo, baynahum dhexdooda, fii unaasin, isagoo koox wata, macahu saxaabadiisa ka mida, macahu maciisa. Faxubisa rasuulu llah, nabiga calayh salaatu wasalaam waa la yar daahiyey. Waxaanat isalaatu, salaadina way gashay. Fajaءa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa Abi Bakr radia allahu canhu buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, waa la wada ogyahay Abubakar inuu ku xigay rasuulka calayh salaam, nin kale lama aadayo. Yaa Abaa Bakr, ina rasuula allahi sal slam qad xubis, nabiga waxooga waa la yar daahiyey, waqad xaanat isalaatu, salaadina gashay, salaadda waqtigeeda in la ilaaliyana muhima. Fahal laka, ma ogoshahay, an taumma annaasa, inaad dadka imaam u noqoto? Qaala nacam in shita, haddaad doonto muadinka adiga ah ood i ogolaato waan gelayaa buu yidhi. Faaqaama Bilaalun, Bilaal baa aqimay salaaddii. Wataqadama Abubakr radia allahu canhu fakabara linnaas, dadkii buu salaadda u galay oo u kibaartay oo Allah akbar buu yidhi, waa galay. Wa jaءa rasuulu llah, nabiga calayh salaatu wasalaam imaamkii raatibka ahaa wey, salaadka daahidna laguma aqoon jirin calayhi salaam. Maalintaana degdegu ku soo degdegay waa lataa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalintu tujinayana waa kii soo hiraadaya, waa laga horgalay mooyeene, marka kuma badneen inuu ka maqnaado nabiga sala allah alay wasalam. Isagoo xanuunsan waa kii la keenaya, la dhex fadhiisinay. Wa jaءa rasuulu llah, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam baa yimi, yamshi isagoo socda, fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda, xataa qaama fii safi, ilaa safka hore u dhex istaagay. Faakhada annaasu, dadki waxay guda galeen, fi tasfiiqi, sacaba garaac iyo tasfiix. Wa kaana Abubakr radia allahu canhu laa yaltafitu fii salaatihi, hadduu salaada galo meelaha ma fiirin jirin, nin khashaac oo khushuuc badan bu bakaa ah, oohin badan, radia allahu canhu wa ardaah. Waa manqabadiisa iyo fadligiisa ay ka mid tahay. Falama akthara annaasu, dadka markay badiyeen, iltafata, markaasuu daa u fiiriyey. Faidaa rasuulullahi buu arkay calayhi salam oo safka ku jira. Faashaara ilayhi rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u ishaaray, yaamuruhu, asagoo amrayo, an yusaliya, dadka inuu tujiyo. Wakaa shaahidka xadiidka baabka waxaa loo keenay fa ashaara ilayhi rasuulullah, jawaazu alishaara fi salaat inay bannaantay oo subxaan Allah keliya un aynan arrinta ku soconaynin, mararka qaar in gacanta la isku ishaari karo. Farafaca Abu Bakr radi allahu canhu yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, faxamid Allah. Waan soo maray rafcu lyadayn iyaduna fi salaat, gacmaha kor loo qaadi karo. Faxamid Allah, ilahi buu ku xamdiyey. Sababtuna waxaa weeye manqabadaa weyne nabiga u gartay iyo fadligaa weyne u gartay. Warajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, waraahu, gadaashiisa waa isliidayaayo. Maa kaana liibni Abi Quxaafa waa kii lahaa. Ayib, waana mari doona haddana. Waraahu xataa qaama fi safi, safkii buu soo istaagay hore, meeshii imaam la'aan baa la noqday marka. Fataqadama rasuulu lahi sal slam baa hore u dhaqaaqay, fasallaa linnaas, dadkii buu tujiyey. Falan marka muddo yar baa imaam iyo imaam ama dadki ayna lahayn salaaddii Salaad imaam la'aana la taagan yahay muddo yar, waxba ma burin salaaddii. Falamaa faraqa aqbala cala annaas, dadkiibu ku soo jeedsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, maa lakum xiina naabakum shay, markuu shay inagu soo darriyey fi salaati, salaada dhexdeeda, oo damcdeen inaad imaamka u baaqdaan, akhadtum, maxaad u doorateen, fi tasfiiqi, sacabagaraac? Inama tasfiiqu, sacabagaraaca, linisaai, haweenkaa iskale. Waman man naabahu shay, hadda kadib ninkuu wax ku soo darriyo raga, fii salaatihi, salaadiisa, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaan Allah ha yidhaahdo. Maaligna wuxuu yidhi ama nin haada ama naaga ahaatee, falyaqul subxaan Allah, man naabahudaasuu soo gelaya, min siyaq alcumuum bay ka mid tahay mantu. Fainahu laa yasmacu axadun, qof ma maqlo, xiina yaquulu subxaana Allah, subxaana Allah markuu imaamkii ama qofka tukanaya u yidhaahdo, qof ma maqlo, ila iltafata, waa fiirinaya oo wuu maxaa imaamka haysta ama qofkan imaamka maamuumka hadduu yidhahdo imaamkii waa baraarugaya. Yaa Abaa Bakar, Abubakarow, maa manacaka, adiguna maxaa kaa reebay, an tusalliya linnaas, dadka inaad tujiso, xiina ashartu ilayk, markaan ku ishaaray? Maa baalu aqwaaminta, waxyaalaha inta badan laga yaabayo qofka inuu fadeexoobo, ceeb laga baqaayo yaa loo isticmaalaa. Maa baalu aqwaamin ma dhihin meesha nabiga alayh salaam. Yaa Abaa Bakar, Abubakarow, maa manacaka an tusalliya linnaas xiina ashartu ilayka, markaan ku ishaaray? Faqaala Abubakr radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: maa kaana yanbaqii libna Abi Quxaafa, munaasab oo ma aha, martabadaana ma gaarsiisni, an yusaliya bayna yaday rasuuli illah, nabiga alayh salam hortiisa inuu istaago oo tujiyo munaasab oo maaha. Marka anzilu naas manaazilahum wey, martabadaasi nabigaa iska leh, asaga marka waa ka tanaasulay Abubakr radi allahu canhu wa ardaa, tawaaduc wey. Xadaثna Yaxya bnu Sulayman qaala xadathanii ibnu Wahbin Cabdullahi qaala xadathana Thawri, Sufyaan Athawri, can Hishaam bn Curwa, can Faatimata, zawjadiisii wey, bint Mundir, can Asmaa binti Abibakr, waa ayayadood labadaba iyadaa dhashay, ayay bay u tahay, laba wiiloo ay dhashay baa kala dhalay. Qaalat waxay tihi: dakhaltu calaa Caaisha radia allahu canha, Caaishaan u galay, waya tusalli, ayadoo tukanaysa, qaa'imatan, xaalay taaganti, waa salaatulkusuufkii waan soo marray in badan. Wannaasu, dadkuna, qiyaamun, waa taagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: maa sha'nu nnaas? Ayagoo tukanaysay la hadlaysaa, dadka maxaa ku dhacay oo la taagan yihiin aminkan xilligan wada tuuran yihin, waa maxay? Fa ashaarat bira'siha, madaxay ishaartay Caaisha, ila samaa'i, cirka. Subxan Allah mina dhihi, madaxay ishaartay, ma waxaan fiiri bay tiri. Faqaalat waxay tiri: aaya, aayad miyaa calaamadana loo tukanaya? Faqaalat waxay tiri bira'siha, madaxeedii bay ishaartay. Qaalat macnaa ishaarad wey, bira'siha, madaxeedii, ay nacam, haa bay tiri. Arrintan cusub iyo qoraxdan madoobaatay ayaa xukunka nabiga calayh salaam uu soo darisiiyey, sharcigana imaaday, ha la tukado. Halkay salaadda iska gashay iyaduna radia allahu canha. Marka alishaaratu fi salaat waa ka muuqataa, fa ashaarat bira'si hada wey, ishaarada ama gacan ha ahaato ama madax ha ahaado, ishaara mafhuuma oo wax laga fahmaayo qofka tukanaya waa samayn karaa. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha zawji nabiy sal lla sl annaha qaalat waxay tihi: sallaa rasuulu llahi sal slam fii beyti, gurigiisuu ku tukaday, wahuwa shaakin, asagoo xanuunsan, faras buu ka dhacay nabiga calayh salaam, luguhu ka maaratay dhaawacmay, jaalisan, asagoo fadhiya. Wa sallaa waraa'ah, gadaashiisa waxaa ku daba tukaday qowmun, qool qolo, qiyaaman, taagan. Fa ashaara ilayhim, nabigu waa u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista, gacantii buu ishaaray, ayadana waa ishaaradii wey, wakaa shaahidka, soo fadhiista buu yidhi. Kuwii ataxiyaadka markuu nabiga ka kacay subxaan Allah yirina gacanta u ishaaro, soo istaaga buu yidhi, an ijlisuu. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu oo intuu hal go uu qabay saa luqunta ugu xidhay, qaansa ahaan saa usoo foorarsadayna waa u ishaaro, wuxuu yidhi: iska furoo xidho buu yidhi. Kol haddayna maradiiba ay saa kuusoo qalloocinayso, xidho. Hadday marada weyn tahay unbaad qaarkaada inaad banaysa la diidan yahay. Nacam. Marka wuxuu ku yidhi fadhiista. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, qaala: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay isdhexyaaca dadka lagama dhigina, imaam baa loo sameeyey. Halkaa waxaa loo dhigay imaamka in lagu daydo qawlan wa ficlan, looga dambeeyo, lagu daydo hadal iyo wixii qawla oo hadala iyo wixii ficila. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacu, ka daba rukuuco oga dambeeya. Waidaa rafaca, rukuucda iyo sujuudda iyo hadduu ka kor noqdona, farfacu, kadibdana madaxa kor u qaada oo ka kaca rukuucda iyo sujuudda, asuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Xadiidka waa soo marray, hadda wuxuu u keenay waxaa weeyaan fa ashaara ilayhim. Fadhiga asaga ehe uu hadda amraya nabiga inay fadhiistaan waan soo sheegnay hadda ka hor. Ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo hadda? Qawlan waaxidan, hal qawla miyaa isku raacdeen? Ma shaqaynayo mise hadal baa ku jira masalada? Ya hadal baa ku jira, hadal baa ku jira oo xanaabilada iyo halkaa taagan. Imaamka hadduu fadhiga ku tukanayo, fadhiga ku tukada waa xanuunkii hore ee nabiga uu xanuunsaday markuu faraska ka dhacay bay ahayd. Waxaa ka dambeysay nabigoo fadhi ku tukanayo, saxaabaduna ay taagan yihiin, jiradiisii dambe oo u dhiman doono. Imaam Bukhaarina qowlka jamhuurka waa kii rajaxeen soo maray. Wa yu'khadu.
Min qowli rasuuli illahi sal slam alaakhar falaakhar, midka dambaa la qaadanaya. Hadda midka dambe ayaa la qaadan, waa kii dhihi jiray. Laakiin xanaabilada waxay leeyihin waa la kala qaadi oo hadduu imaamka markuu salaada gelaya horeba fadhi uu ku bilaabay, fadhi uu ku bilaabay, waa xanuunsanaa, waa naafo, fadhi uu ku bilaabay imaamka raatibka fadhigu ku tukanaya, dadku waa inay fadhiistaan fadhi ku tukadaan. Laakiin haddii marka salaadda marka hore istaagga lagu galay oo uu ku soo dariyo xanuunkii, imaamkii uu xanuun ku soo dariyo oo uu fadhiisto, la fadhiisan maayo, waa la taagnaanaya. Labada xadiisaasay ku jamciyeen. Wuxuu le nabiga alayh salam marka hore ee uu fadhiga ku tukanayey, saxaabadii guriga ugu tagtay ee booqatay ayuu yidhi salaad bayna tujini. Salaaddii baa la galay, nabiga alayh salaam baa galay, fadhigu ku bilaabay. Markaas wuxuu yahay khilaafina fadhiista. Laakiin markan dambe nabiga calayh salaam intuuna imaaninba waa kii Abubakar uu dadka tujinayay, istaaggaa lagu tukanay. Nabiga alayh salam gadaal buu ka yimid, imaamnimadii buu ku wareegay rasuulka calayh salaam. Imaamnimadii marka nabiga hadda iska leh, laakiin goormuu fadhigan imaaday? Inta la tukaday salaada la galay istaagga lagu bilaabay kadib ayay dhacday arrinta. Saasay u kala qaadaan xanaabilada. Jamhuurtuse waxay leeyihiin midka horena waa mansuukh oo fadhiga lagu tukadaa, kan dambena waa naasikh. Taarikhda waa cadda, naasikh iyo mansuukhna taarikhda mutaqadim iyo mutaakhir in la kala ogaado ayaa la rabaa, wayna caddahay, wax ishkaala kuma jiro. Halkaasay ku kala tageen. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu ljanaa'izi, janaaistii buu ku saabsan yahay. Jamcu janaaza aw jinaaza bifatxi ljiimi wa kasriha, labadaba waa la labdiyaaye, janaaze iyo jinaaza. Qaarkood waxay leeyihin waa isku mid, kuwana waxay leeyihin haddii jinaaze la yidhahdo waa naxashka iyo sariirta ayaa jinaaza la dhahaa, janaazana waa meydka saaran ee lagu ridaayo, saasaa la kala dhahaa. Halka waxaa laga gelayaa qofkii muslimka ahaa hadduu dhinto iyo axkaamtiisii, wixii xugunahoo meeshaa ka imaanaya oo salaadii, muxuu aha, tajhiiskii iyo diyaargarayntii iyo salaad kutukashadii iyo xabaale umuuraha wey. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa inta ka horeysa dhimashada oo maradka iyo jirada iyo xanuunada noocaas oo kale ah, iyo in la booqdo qofka xanuunsan la booqdo, ayaduna waa masalo uu ka hadli doono musanifka. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qofka dhimanaya ee sakaraadka ah inuu waxa ugu dambeeya uu laa ilaha illa allahu ku khatimo, waana lais amray in loo laqino. Arrintaasuu ka hadli doonaa marka musanifka raximah allahu tacala. Baabun fi ljanaa'izi waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah. Ninkuu aakhiru kalaamihi hadal uu ku hadlay adduunyada waxa ugu dambaysa uu laa ilaha ila allahu noqdo, qofkaana waa ubaab waxa uu helayo. Xadiidkii fii saxiix Muslim ku sugnaa min riwaayati Abi Hurayra, laqinuu mawtaakum bilaa ilaha ila allah ayuu nabiga sala allah alيh wasalam uu yidhi. Laa ilaha ila allah u laqina. Xadiid kale oo ayaduna Mucaad binu Jabal radia allahu canhu laga warinayo waa kii nabiga alayh salaam uu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Laa ilaha illa allah ninka ugu dambeya wuxuu ku hadlo jannuu galay buu rasulka sala allah alay wasalam yidhi. Marka musanifka adiladaas iyo axaadiistaasaan shardigiisa gaarsiisnayn oo riwaayada Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan xadiidka Mucaad binu Jabal man kaana aakhiru kalaami min addunya iyo xadiidka Muslimka ee man laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah. Marka asagu wuxuu keenayaa ahartan muxuu aha Wahb binu Munabih iyo xadiistan kale ee ku soo ka dambaysa buu ku keeni doonaa. Wa qiila liwahb, waxaa lagu yidhi binu Munabih, alaysa miftaaxu ljanna laa ilaha ila allah? Jannada furaheeda soo laa ilaha ila allahu ma aha? Xadiis baa ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi balaa, ha, jannada furaheeda waxaa lagu galo waa laa ilaha ila allah, walaakin laysa miftaaxun, fura ma jiro, ilaa lahu wuxuu leeyahay asnaanun, wuxuu leeyahay ilkuu leeyahay furahu, wuxuu leeyahay ilko uu qufulka lagu qabsado meelihii loogu talagalay intuu mariyo furadeenna. Fain ji'ta, haddaad la imaato bimiftaaxin furo lahu asnaanun ilka leh, futixa laka, waa laguu furi oo qufulka uu kuu furmi. Wa ilaa haddaadan la imaanin furo aan ilka lahayn oo iska maaragtay suusuubi iska ah, lam yuftax laka, laguu furi maayo. Qufulkii furihiisii fura aan ahayn haddaad geliso lagu furi maayo oo loogu talagelin oo lagu samaynin. Marka laa ilaha illa allah miftaaxu ljanna intaad tidhaahdo inaad ka tagta muqtadayaatu laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa allah camal bay leedahay, acmaasheedii iyo shuruudeedii iyo muqtadayaa waxa la yidhaahdo waxyaalaha ka laazimaya lawaasimta ah qofkii ka tagaa laa ilaha ila allahu keligeed wax muu qabanaysaa wey. Waxaa soo aroortay walidalika waxaa soo aroortay oo lagu qayday oo lagu xidhay man qaala laa ilaha ila allah mukhlisan, riwaayo kale saadiqan ayaa la yidhi. Laa ilaha illa allahu mujarada looma jeedo, waa inuu mukhlis yahay. Ikhlaaskaasi uu laa ilaha illa allahu ay ka dhabka tahay in cibaadada alla keliya uu leeyahay, arrintaa ayada ah cibaadada inuu alla keliya leeyahay ikhlaas iyo iimaan oo ola imaado yaa waxaa ka dhalanaya in cibaadadii uu carabka kaga dhawaaqay ilahay u qiray inuu la imaado, ilaa been buu sheegaya. Munaafiqiintii maxaa la yidhi? Wa min annaasi man yaquulu Aamanaa biاllah wabilyowmi alaakhir bilisaanihim, carabkooda, wamaa hum bimu'miniina biqalbihim, qalbiga kamayna rumaynin. Marka laa ilaha illa allahu mukhlisan baa la rabaa, qalbiga inuu ka daadego oo run ay tahay. Markaas hadduu run yahay waxaa lagu garanoo rumaynaysaa acmaasha in lala imaado, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, acmaashii kale, qof walba wixii kaga aadane asaga markaa isagaa uu kari karo inuu kala imaado. Markaasuu markaa laa ilaha illa allah ilka yeelanaysaa oo wax kuu goynaysaa oo janno aad ku galan kartaa oo janno ay ku gelinaysaa. Laakiin laa ilaha illa allahu aan ikhlaas iyo sidqi iyo run aan la soconin, middaa waxba kuma tarayso wey, waxba kuma tarayso. Maca dalika xadiidka khawaarijta waa laga yaabaa inayba deliishadaan, muxuu aha, murji'ada laa ilaha ila allahu keligeed qofka yiraahdo inuu iimaankiisa kaamil yahay inay u deliishadaan. Laakiin laa ilaha illa allahu mujarada lagama hadlaaye, ayada oo ikhlaas iyo sidqi iyo run ah, xadiidkaas xadiista kale ayaa kuu caddaynaysa, kaasaa kuu caddaynaysa. Ama khawaarijtu ayagu waxay qabaan in qofka hadduuba dembi ku dhaco uu ku gaaloobayaba qabaanba, oo asagoo laa ilaha illa allahu ku haya. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaal xadathana Mahdiy bn Maymuun qaal xadathana Wasil Laxdab can ilmacruur bn Suwayd can Abi Darin radia allahu canhu qaal, Abu Dar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, ataanii aatin, waxaa ii imaaday mid ii imaaday. Riwaayo kalaa caddaysay Jibriil, malkul Jibriil baa ii yimid, min Rabbii, Rabbigay xaggiis buu iiga yimid buu yidhi. Fa akhbaranii, nabiga iyo Abudar baa israacay oo duurka ayaa la aaday. Weliba marka hore lisma raacine, nabigaa baxay, Abudar baa nabiga u cabsaday calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu arkay Abudar oo garab socda. Abudar, nacam buu yidhi, rasuul Allah, waa Abudar. Markaasuu deena nabiga alayh salaam xaajadiisa aaday. Wuxuu maqlay nabigoo leh wain zanaa wain saraq, asagoo la soo socduu maqlay. Ataanii aati min Rabbii faahbaranii, wuxuu ii sheegay aw qaala, wuxuu igu yidhi, basharanii, wuxuu igu bishaareeyey buu nabiga alayh salaam, annahu man maata, qofkii dhinto, min ummati, ummaddayda ka mida, laa yushriku billahi shayan, aan ilahay wax la wadaajinaynin cibaadada, dakhala aljanna, inuu janno gelayo. Faqultu, waxaan ku yidhi buli Abu Dar, wain zanaa, haba zinayso, wain saraqa, haba xadee, nabi allow. Wain zanaa wain saraqa waxaa weeye labadii xaq ee xaqa alle iyo xaqii aadamaha yuu mid walba miihaal ka soo qaatay. Wain zanaa, hadduu zinaysto oo xaq alle ku dhaco, wain saraqa, hadduu tuuganimo sameeyo oo xaq aadamo ku dhaco, xoolo bini aadamo u dhaco, xataa ma jannuu geli? Qaala, wuxuu nabigu yidhi, wain zanaa, xataa hadduu zinaysto, wain saraqa, xataa hadduu xado, jannuu gelaya. Yacni dukuulkaas jannuu gelayaa qofkii zaaniga ahaa iyo qofkii tuugga ahaa la leeyahay. Waxaa weeyaan culamaau ahlisunna waljamaca si ay isku raaceen waa in la yidhaahdo dukhuulkaas waxaa loola jeedaa qofkaa dembigaas kabiirada ku dhacay, horta mashiyada Ilaahay buu ku jiraa, taxta mashii'at illahi. Hadduu rabana waa cadaabi oo dembigii uu galay baa laga goynaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cadligiisa weeyaan, hadduu kalena raxmaddiisa Ilaahay subxaana wa tacala intuu ugu naxariisto ayuu jannada gelinaya, dukhuul awali jannaduu gelinaya. Marka dakhala aljanna markuu nabigu yidhina muuna dhihin jannadu marka horeba hore ka gelayaaye, jannaduu geli doonaa. Jannadu inuu geli doonana waa isku raacsan yihiin culamaa ahlisunna waljamaaca. Qofka muwaxidka ee mu'minka ah xataa hadduu naar galo oo dembigiisii naar lagaga dahiro, ugu dambayn inuu jannada geli oo naar ku waaraynin way qabaan. Bikhilaafi alkhawaariji, khawaarijta ayaa qabta inuu naar ku waarayo. Muctasiladana waa ku raacsan tahay, laakiin muctasiladii khawaarijta waxaa ku dhexeeya, waxay leeyihiin khawaarijtu qofka wada gaalooba adduunyadana xukun gaal buu qaadan, aakharana naarta ku waaraya. Muctasilada waxay leeyihiin qofka gaalla maaha, muslimna maaha, muslimnimadiina waa ka dhex tagay, gaalnimana ma gaarin, manzila bayna manzilatayn wa huwa min abdali lbaatili bay dhahan, waa waxaan isqaban karin. Marka qowlka saxdaana waxaa weeyaan in la yidhahdo qofka mashiyadii ku jira, nusuustii baa dee jamcinaysa, adiladii baa soo aroortay, asxaab alcusaad, dadka cusaada ee asxaab almacaasi in la ciqaabi oo jannada markaa kadib naarta laga soo saari oo shafaacatu shaaficin ay ku dhici oo Ilahay ka soo bixin doona oo athari sujuud naar taabanaynin. Xadiis shafaaca waa kan kusoo marray, xadiis fara badan baa kuso arortay mutawaatira. Marka in qofkii caasiga ahaa aan janno loo damaana qaadi karin inuu marka horeba gelayo oo la cadaabi, qaarkoodna mashiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu intuu ku jiro raxmadda Ilahay ku dhaco horey ka geli karo, ayadana intaba waa soo aroortay in nusuusta lagu jamciya fiican bay leeyihin. Xadathana Cumar bnu Xafs qaala xadathana abi, laakiin bacd riwaayaat waxaa soo aroortay in nabiga laftirkiisa uu lahaa wain zanaa wain saraq, Abu Dar laftirkiisa inuu lahaa wain zanaa wain saraq, labadaba way dhaheen. Laakiin nabiga tiisa su'aal bay ahayd, middan Abu Darra waa nooc tacajub iyo layaab ah ayay ku ahayd, oo see ku dhici kartaa qof zinaystay oo tuuganimo la imaaday inuu janno galo? Markaasuu nabiga alay slam wuxuu u raaciyey inuu inkirsan yahay oo tacajubsan yahay, waxa daliila wuxuu u raaciyey wain raqiba anfu Abi Dar.
Abu Dar sankiisaba ha booroobe, waa canaantay. Xadaثana Cumar bn Xafs bn Qiyaad qaala xadaثana abi qala xadaثana Axmed Sulayman bn Mirhan qala xadaثana Shaqiiq can Cabdillahi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: man maata yushriku billahi shayan, ninkii dhinta isagoo Ilahay u shariig yeelay, dakhala naara, naar buu galay. Ahlu naar wey. Mushrik dhintay isagoon Ilaahay subxana wa tacala rumaynin oo u soo noqonin, naartuu galaya. Ilahayna oma dhaafaya subxana wa tacala. Qur'anku ilahay ku caddeeyey: in Allah laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaan nabigaan ka haya on ka xifdiyey buu leeyahy Ibn Mascuud. Wa qultu ana, anigana waxaan idhi min baabi daliil alkhidaabi mafhuum lmukhaalafa, anna waxaan idhi buu yidhi: man maata, qofkii dhintaa, laa yushriku billahi shayan, asagoo Ilahay u shariig yeelaynin, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Kol haddii kii mushriga ahaa naar uu geli, kii muwaxidkaana jannuu gelaya. Laakiin dukhuulkaasi mashiyadii Ilahay bay u taallaa, inuu awali yahayna waa dhici karta hore laga geliyo laiskaba cafiyo, in maarata la dahiro oo naarta intii la geliyo kadib laga soo saarana ayaduna waa dhacaysa, jannaduusa geli ugu dambaysti, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Marka tan dambe ninka la yidhaha Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu, wacdiga waciid iyo wacdi buu xadiidka ka kooban yahay. Waciidka iyo goodiga waa xifdisan yahay. Man maata yushriku billahi shayan dakhala annaar waa waciid, laakiin inuu yabooha iyo qofkii muwaxid asagoo aha dhinta oo Ilahay aan u sharig yeelin inuu janno gelayo, wacdigaasi waa mafhuum uu ka fahmay lafdiga hore ee waciidku ka fahmay. Marka daliil khitaabka inuu rumaysnaa baad qaadanaysaa. Mafhuumka mukhaalafada ayuu qabay oo masalada ayada masalo mafaahiimta laga hadlayo, mafhum mukhaadaba, maxaa jeeda, mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa iyo waxbay sheegaan. Nacam, taasuu qabay. Laakiin xadiid baaba ku soo aroorayba fi Saxiixi Muslim ku sugan, lafdi xadiid Cabdillahi, saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam, Jaabir bin Cabdillahi baan jeclahay, oo fi Saxiix Muslim ku sugan baa wuxuu leeyahay: ninkii dhintaa isaga oo Ilahay u sharig yeelaya naar buu geli, qofkii dhintaa isagoo Ilahay u sharig yeelaya jannuu gelaya. Lafdigaa laftirkiisa uu hadda ijtihaaday Ibn Mascuud radi allahu canhu, isagoo marfuuca ila nabi sal slam ayaa soo aroortay. Baabu alamri biitibaaci aljanaa'izi, waxaa la is amray janaa'ista in la raaco. Qofkii walaalka ah ee muslimka hadduu dhinto inaad sagootisood raacdo ood ku tukato ood qabriga geyso. Xadathana Abulwaliid Atayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Shucba ibnu Xajaaj can Alacmash can Alashcaf qaala wuxuu yidhi: samictu Mucaawiyata bni Suweyd baan maqlay ibnu Muqarin can Albara radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Albara bnu Caazib radi allahu canhuma, saxaabi jaliila wey, ibnu saxaabi: amarana nabiyu sala allah alay waslam, nabiga wuxuuna amray bisabcin, toddoba shay. Ashcadkan waa Ashcad bin Abi Shacthaa Almuxaaribi, ninka la dhihi jiray wey, Ashcath ibn Abi Shacthaa. Amaranaa annabiyu sala allah alay slam bisabcin, toddoba shay buu nabigana amray. Wanahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay nabiga calayh salaatu wasalaam. Amaranaa biitibaaci aljanaa'izi, janaa'ista inaan raacnu nabigana amray, waciyaarati almariidi, qofka jiran inaan booqanno, waijaabati daaci, riwaayo kale waijaabati dacwa, dacwada iyo yeeritaanka iyo weliimada iyo inaad ajiibto ayadana waana amray. Wa nasri lmadluumi, qofka laga gardaran yahay, daalimka ka gardaran inaad oga gargaartood ka qabatoodan khudlaaninin, adoo u gargaari kara inaad indhaha ka fiirsanin. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayuu nabiga calayh salaam yidhi, madluumka cabanaya inaad u gargaarto. Wa ibraari lqasam, qofka dhaartay inaad u baarifasho oo yidhaahdo wallahi waxaasaan samayn iyo wallahi waxaasaad ii samayn iyo wixii de markaa aan dembi iyo dhibaato keenaynin ama ayna ka dhalanaynin maxaadiir iyo dhibaato kale, haddii wax ka weyn uu ka dhalanayo mar walbaba ma baarifalaysid. Maalan arrin sir ah oo in la sheega ay dhibaato ka dhalanaysa ama qof kugu siraystay ayuu wuxuu yidhi: hebel baa isla taagneedeen, muxuu kugu yidhi? Markaasaa waxaa tiri: waa sir, wallahi baad ii sheegi buu yidhi. Wa ibraarulqasmi buu kuu soo saaray. Wa ibraarilqasam, dhaarta in la isku baarifal soo nabiga muu dhin haa ii baarifal, waan dhaartay, ii sheeg. Kuma sheegayo. Maxaa yeelay nahyi baaba ka soo waxbaa daliil baa kaa horreeyey. Dhaartan adiga la soo ordaysa ku banaysanayso, marka waa dhaar oo curdo ah. Aayadda qur'aankeed maxay ahayd? Walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum, aymaantiini, dhaartiini inaad maarata wax ku marsato maaha. Laakiin qofka hadduu iska dhaarto, dhaartaana wax uuna ka dhalanayo dhibaato aysan jirin, waa u baarifalaysaa, waa u baarifalaysaa. Wallahi baad maanta i raaci iyo wallahi shaah waad cabaysaa iyo wallahi waad iga qaadan iyo waxbuu iskaga yiri maalan. Haddii laakiin wax ka dhalanayo dhibaataha, waa kii Abubakr radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq, markuu nabiga calayh salaam nin baa riyooday, wuxuu ku riyooday, wuxuu roob uu da'ay, malab da'ay, cirki baa da'ay, malab buu da'aya, malab. Dadka qaar baa aad oga dhergey, dadna wax yar bay ka qaateen. Haddana waxaan arkay buu yidhi xarag samada laga soo laalaadiyey, xarigga asaga ahaa Adigaa qabsaday rasuul Allah, facalowta, samadaad ku gashay. Mid kalea kaa dambeeyey buu iska yidhi. Mid kaleo kaa dambeeyaa qabsaday, waa baxay. Ku kale kaa dambeeyey waa qabsaday. Ku saddexaad baa qabsadayoo fanqataca, xariggii baa kala go'ay, waa laskugu guntayoo markaasuu isagana fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar radia allahu canhu, rasuul allow, nin baa ruyada iska lahaa, nabigu lahaa noo fasir. Iidaa buu yidhi, in badan baad fasirtay, tan anaa fasiri. Waa yahay buu yidhi. Markuu fasiray oo sheeg sheegay buu wuxuu yidhi, nabi allow, hal asabtu am akhda'tu? Miyaan asiibay jawaabtii saxdeeda, tafsiirkii iyo tacbiirkii, mise waan gafay? Asabta bacdan wa akhda'ta bacdan buu ku yidhi. Qaarra waad asiibtay oo sax baad ku fasirtay, qaarra waa ku khaldantay. Markaasuu intuu dhaariyey wuxuu yidhi, ii sheeg waxaan ku khaldamay. Laa tuqsim buu ku yidhi nabiga alay slam, ha dhaaran, lagaa yeeli maaye, laguu sheegi maaye, laguma sheegaye. Marka ibraar alqasam marka lagu leeyahay waa in la qiimeeyo waxaan qofkan ku dhaaranayo, maxaa dhibaa ka imaan kara, maxay dhibaato u geysan kartaa. Wa raddi salaami, salaamta oo la radiyo, qof hadduu ku salaamo waa waajib. Wa tashmiitil caatisi, qofka hadduu hindhisoodo oo alxamdu lilah uu yidhaahdo, qofkii maqlaya inuu ka farxiyo, yarxamuka allah uu yidhaahdo, yarxamuka allah inuu yidhaahdo hadduu hindhisoodo waa sunna, siday jamhuur culamaa ku tageen. Alimaam Abu Daawuud wuxuu qabay isagu inay waajib tahay. Nin wuxuu arkay, wuxuu maqlay badda doon saaran zawraq. Ninka asagaa waa hindhisooday, fasta'jara zawraqan. Abu Daawuud doon kaluu intuu ijaartay oo ka daba kaxeeyey iyuu yarxamuka allah ku soo yidhi. Wuxuu arkaa inay waajib tahay tasmiit caadisi, laakiin waa inuu hindhiso, qofkaa hindhisooday waa inuu alxamdu lilah yidhahdo. Hadduu alxamdulilah dhihi waayo lama xeenayo. Nacam. Wanahaana wuxuu naga reebay can aaniyati alfida, weelasha fidada in laga sameeyey inaan isticmaalo weel ahaan, rag iyo haweenba waa laga reebay weel isagoo ah in la isticmaalo. Wa khaatami dahabi, firgashiga dahabka raggaa laga reebay, haweenku waa isticmaali karaan. Walxariir, dharka xariirta raggaa laga reebay, haweenku waa isticmaali karaan. Wadiibaaji xariirtay ka mid tahay, way jilicsan tahay. Walqisiya xariirtay ka mid tahay. Walistabraq waa midda adag, xariirta weeyaan intaas oo dhan. Qala xadaثna Muxamedu qala xadaثna Camr bn Abi Salma can Alawzaaciyi qala akhbaranii ibn Shihaabin qala akhbaranii Saciid ibn Musayabin ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh xaqu lmuslimi cala lmuslimi khams. Qofka muslimka qofka kale oo muslimkaa xuquuqda uu ku leeyahay waa shan. Radu salaami, salaamta in laga radiyo waajib wey. Wa ciyaaratu lmariidi, qofka jiranoo la booqdo iyaduna waa sunna mu'akada cala raajix. Qofkaad booqanaysana ajir iyo thawaab badan baa laga helaa. Intaas sii socota qof jannada midhaheeda guran baad la mid tahay. Wa itibaaci ljanaa'iz, janaazadoo la raaco. Wa ijaabatu dacwa, dacwadoo la ajiibo. Hadday cursi tahay, waliimatul cursi, aroos, waa waajib, saas jumhur ku tageen. Haddii laakiin waliimo kale ay iska tahay waa iska sunna. Wax kala qaaday oo daliil hadda oon ogahay ma laha, allahu aclam, bal hala soo baaro. Wa ijaabati dacwa wa tashmiitu alcaadisi, qofka laakiin kuu yeerayo, weliimada kuu yeerayo, haddii dee aad ka baqayso inay uu munkar iyo saas oo kale ka jira meesha ama dhibaato kale aad ka baqayso ama aad u cudurdaarta, dhibaato male, cudurdaar aad leedahay la aqbali karo. Wa tashmiitu alcaadisi, qofkii hindhiseedo loo duceeyey. Taabacu Cabdirazaq qaal akhbarana Macmar warawahu Salaamatu can Cuqayl. Salaamahana wuxuu mutaabacaynayaa Awsaaci, can Cuqayl buu maya ka wariyey. Cuqaylkaas markaa iyo waxaa ismutaabacaynaya Awsaaci, Ibnu Shihaab bay ka wada warinayaan oo mutaabacada iskugu timid, halkaas iskugu imaatay. Baabu dukhuuli cala almayiti bacda almowti. Halkaa joog, wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.